Beereedka ka fog webiyada ee iyagana maaragtay noqon kara 20-meeyo milyan oo hektar. Laakiin marka aan ka soo qaadno 80 milyan oo webiyada dhinacyadooda keliya ah, waxaan awoodi karnaa inaan wax walba ku samaysano. Ma og tahay haddii cilmiga casriga ah la isticmaalo in halkii hektar oo laga soo saari karo 5 tan oo galley ah? Galleyda keliya ayaan tusaale usoo qaadanaynaa, annagoon dalagyada kala fiirinin ayaan galleyda keliya marka aan beerno iyo waxa kasoo baxaya keliya aan arkaynaa. 5 tan micnaheedu waxa waaye waa 50 kintaal oo galley ah. Adduunka kale waxaa laga soo saaraa ilaa 19 tan ayaa la gaarsiiyey oo galleyda in laga soo saari karo halkii hektar. Marka aan fiirino halkii hektar in macnaha halkii kiilo oo galley ah oo suuqa average ahaan uu ka joogo nus dollar, marna wuu ka bataa, marna wuu ka yaraadaa, laakiin average ayaan usoo qaatay nus dollar inuu yahay halkii kiilo. Marka halka kiilo uu nus dollar yahay, markaan ku dhufano 5 tan ama 5,000 oo kiilo, waxaa noo soo baxaya halkii hektar inuu noo beeri karo inuu noo soo baxayo 500 oo kiilo, $500.
Waa sax.
Meesha calaa tankii, halkii tan inuu $500 u yahay, oo marka halkii hektar ay nooga soo baxayso $2,500.
Wow, waa arrin fiican.
Bal fiiri, haddaan ka soo qaadno 80 milyan aan leenahay oo hektarada oo irrigationka ah, 1 milyan kale keliya haddaan hal siisa ama hal xilli oo 3 bilood ah aan ku beerno geley, 1 milyan oo hektar haddaan geley ku beerno, waxaa noo soo baxaya 5 milyan oo tan oo geley ah.
Beerta tana waraabin haysa ma?
Marka aan ku dhufano 500, markaan ku dhufano oo calaa tankii ah, waxaa noo soo baxaya 2 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar oo 3 bilood gudahood aad ku heshay oo nus dollarkii aad adigu bixisay. Marka jeebkaa uu ku jirona faqiir uu kaa dhigayo, marka aad dadka walaalaha kale la wadaagtidna lacagahaas faraha badan kusoo saaraya.
Waa run, intaas been ma ah.
Ma og tahay haddii dalagyada kale la beero dakhliga sida galeydii, sida maaragtay misigadii, maxaan ku yidhaahdaa, bariiskii, suufkii, Khudradii iyo waxyaabahan saliidda la cuno laga sameeyo sida gabaldayaha iyo wixii la mid ah iyo khudaartii, maxaad malaysan karaysaa?
Sisintii, bariiskii.
Lacag fara badan oo caqligaaga ka weyn ayay meesha kaaga soo baxaysaa.
Waa sax.
Ma og tahay in dakhligaasi, xajmigaasi intaasa la eg uu ka yimid nus dollar aad maalin walba adiga bixisay, oo aadna wax kusoo kordhinaynin, waxna kaa dhimaynin, oo haddii la helo ammaano iyo dad sumcad leh
oo iskaashataan yaa u wax noqonayo, been ma aha.
Aan u imaano kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya waxay u baahan tahay saddex wado oo highway ah oo waaweyn. Waxayna kala yihiin saddexdaasi wado sida hadda aad arki doontaan: wadada u dhexaysa Xamar ilaa Hargeysa oo cabirkeedana uu yahay 1466 kilomitr. Wadadaasi waxaa halkii kilomitr oo highway ah oo markiiba ay isku dhaafi karto lix gawaari waxaa dhisaysa $430,000, waa halkii kilomitr.
Maasha Allah.
Ma og tahay guud ahaan lacagta ku baxaysa waddadaasi inay dhan tahay 630.38 milyan oo dollar? Ma og tahay in 30-kii kilomitr walba laga samayn karo toll collection ama goob lacagta lagu aruuriyo, oo gawaarida isdhaafaysa mid kastaba uu lacag meesha uu ka goosanayo kaar oo kaarna ku furanayo albaabka oo laga aruurin karo, oo calaa gaari markaan average ahaan usoo qaadano $2 keliya uu bixinayo, oo markaasi bishii ay kasoo xaroonayso 49 toll collection marka loo qaybiyo 30 kilomitr waddadaasi, 49 toll collection ama goob lacagta lagu aruuriyo kasoo baxayso $4.41 milyan bil walba? Ma og tahay wadada Xamar ilaa Dhobley ay tahay 618 kilomitr, kuna baxayso 265.74 milyan, kana soo xaroonayso $1.89 milyan bishiiba?
Maasha Allah.
Wadada saddexaad, ma og tahay wadada u dhexaysa Xamar ilaa Beled Xaawo ay tahay 410 kilomitr, kuna baxayso 219.3 milyan, kana soo xaroonayso 1.26 milyan Bil walba. Aan u imaano tamarta oo Ilaahay nagu manaystay. Ma og tahay xama Soomaaliya guud ahaan in lagu tiriyo wadamada ugu fiican ee xagga solarka iyo hawada ama windka ee korontada laga dhalin karo?
Kaas meel qorax ah waa sax. Taas
Ma og tahay inaad qoraxda iyo dabeysha aad ka heli karto 6 gigawatt oo joogto ah oo koronto ah oo haba yaraatee oo wax carqalado aysan jiri karin, kadibna aad ku isticmaali kartid guryahaaga iyo warshadahaaga iyo ganacsigaagaba? Ma og tahay in guriga ku filan marka solar qalabka solara loo rakiba la yiraahdo 5 kilowatt ayaa ku filan, oo weliba qeyri caadi ah? Normally waxaa ku filan guriga 3 kilowatt, laakiin 5 kilowatt oo ah midka aad isticmaali karto qol walba inaad mukeyf ama AC aad gashato oo islamarkaana koronto aad wax ku karsanaysid oo kuukara koronto ku shaqaynaya aad ka shaqaysiiso, bishii oo dhan waxaad isticmaali kartaa 80 kilowatt oo halkii kilowatt qiimihiisa uu yahay 10 centi, oo bishiina ay kugu soo aadayso $8 oo keliya. Ma og tahay 6daas gigawatt oo koronto ah inay ka badan tahay Soomaaliya oo dhan, oo maalgelinteeduna ay tahay $5 bilyan oo weliba exaggeration uu ku jiro oo ka badbadiyey oo ayna ka yaraata ay u badan tahay? Ma og tahay marka korontada guryaha laga isticmaalo oo keliya aan ka soo ururino lacagta oo guryaha oo $8 ah, waxaa ku soo gelaya $32 bilyan oo dollar, $32 milyan oo dollar ayaa kusoo gelaysa. Ma og tahay shantaasi bilyan ee aad ku maalgelinaysid, muxuu ahaa, energygaasi ama korontada qoraxda iyo dabaysha laga dhaliyo, laba xilli oo galley aad beerta inay kugu filan tahay maalgelinteeda oo dhan?
Sax.
Ma og tahay haddii shidaalka cunaqabateyn lagaaga soo rogo, qorax iyo dabayl cidna ayna kaaga soo rogi karin, maaragtay, oo koronto la-aanna marna aadan noqon karin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto? Haddaba haddaan isku dardarno wadarta lacagahaas afarta project keliya aan soo sheegnay, waxaa bishii sanad waxaa bishii kusoo gelaya $2,827,560,000 ayay bishii ku noqonaysaa lacagahaasi oo dhan marka laisku dardaro. Aniga kama hadli operation costiga iyo waxaas, waa waxyaabo hoose, laakiin total dakhliga soo galaya ayaa intaas noqonaya bishii. Sanadkii marka lagu dhuftana waxaa kusoo gelaya $33,930,720,000, oo almost lacagtaasi markii laisku celceliyo ay isku dhowdahay $34 bilyan oo wadamada qaarkood ay budgetka waddanka oo dhan lagu maamulo ay ka badan tahay saddex laab. Ma ogtahay haddaan u qaybino lacagtaasi GDP ahaan ama gross domestic product ahaan aan u qaybino, oo halkii milyan oo nus dollarka bixiya aan u qaybino, qof walba inay kusoo aadayso lacag ka badan $33,000? Bal ka waran haddii hooyada maskiinta ah ee